Markii oo isku kooyeen taageerayaasha ama mas'uuliyiinta xisbiga Jiinwowi oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo muujiyayaan duruufaha adag oo ku sugan kana taageerooyan oona ka shaqeeyaan xisbiga Jiinwowi iyo shirka qawdan minan ka mid ah minimanka ka yaalan gudaha magaalada Kismaayo, mayna ku waramaayana sida kor lanka qaadi lahaay xisbiga, dad lanka heli lahaay, waqti lanka sameeyi lahaay mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga oo ku kulmayan, dhaqaale lanka heli lahaay, kaas oo laku fududeeyo ama laka qabadaw baahooyinka gaarka ah oo laku horumariyaa xisbiga Jiinwowi, iyo dib lanka furi lahaay ama magdhow lanka weydii lahaay dadkii Soomaali jariirta ahaayeen oo gumaystihii Talyaaniga ka xasuuqi gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Kili Asayla meelii laka magacaabi jiri. Sidan iyana ahaay warjo.
Xisbiga Jiinwebi, dhanka haweenkii, dhanka mas-uuliyaddaba iyo dhanka dhalinyarada, anigoo codkii dhalinyarada ka waramo oo Dalxa Maxamed Maxamed Axmed ah, mas-uuliyadda la isaari waajibshay anigoo gududow maywa kuwa xagga xagjirta ee dhalinyarada, xagga aqoon-yahaniinta iyo kuwa kaleba. May jecel yahay xisbiga Jiinwebi ina ka taageero dhalinyaro iyo aqoonba labadaba, iyo wixii oo iidaba taakuleen aan baahinta oo maaragtay xagga dhalinyarada lankaga baahan. Tan kale, unuuna xisbiga may ka codsadaana ina oo shirkaana mar walbo nin dardargeliito, waqti walbo oo unu kulumaano.
Raxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamaa intii shirka oo ka soo qayb gashay Jiinwebi oo leh odayaal leh, dhalinyaro leh, haween leh ayaan salaamayaa, iyo intiina dhegaysanaysa dal iyo dibid meel alaal meeshay joogaan ayaan salaamayaa. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta shirka maanta aan u fadhino waxaas yahay shirka oo Jiinwebi. Intii Jiinwebi oo xaq iyo xurmad ku lehna dadka inta fadhisa ayaa ka kooban, intii maqanna ayagaa matilaaya. Halkii ruuxba 10 ruux ama 100 ruuxa sii gaarsiiya. Waxaan idin leenahay dadkii annagu hadda noo maqan dibidda jiraan oo walaalahayna ah, waa mahadsantihiin 100%. Shirkan maanta aad noo qabateen oo Jiinwebi ah, annagana waa ku faraxsannahay, waana waa idinku taageersannahay. Mar labaad, mar walbo inaad nuucaan samaysiin waan jecelnahay, sababtoo ah dad badan a iska siinna meeshaan isku barteen, dad badan oo macnaha nin walba oo dhinac la iska mari jiraya beri haddana issalaamay a isa aqoonsan. Waxaan rabnaa intaan nuucan hadda aad samayseen sidii horta Ilaahay asna amri waay hadda maanta aad samayseen, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasna amray, wuxuu leeyahay aayaddiisa: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu."
Wallaahi wa barakaatu. Ninkan sindi hadalaw ay waa Ugaas Cusmaan Ali Rasuulo Bare, ku dhalada tuulada Kobon, degmada Jamaame. Maysin sheegay macnaa lama mawduu ka hadalo rabe. Mawduuyaashaan ka hadalo rabe maywa hal madaxweynahayna oo macnaha oo Jiinwebi oo sheegi oo Johor keli macnaha dhahi, macnaha dhulkii Johor yana noo hayside, Johor keli ma meeli lahayside, Jilib lahayside, beerojo dhul beereedki oo meeshii sokorti lahayside, jariir iska leta Jiliba lahayside, mashruuci faanole bariiski ta'awaay, irrigation Mugambo lahayside, ma aragtay, bariiski laka ta'awaay asagana may la dhahay dadkaano ilaa iyo 5 kilomitir ninkii laamigi laka arago la hire, dadkii la roori duurkii lan jabsidii dhahay uu bulaseedi laamigina macnaha lansa tashidi shirkambaniya la sheeni malni dhaane mise malni dhaane. Madaxweynaha inuusu Johor le ka hadalo ma eh, Jubbada Hoosena ka hadalo. Tii kale an lamay dadkaano ki Johor aboyaalkayno Johor ruugina waagi Talyaanka iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo kulli macnaha dadkii macnaha Johor la sabidaay may la sheenay macnaha Janaale keli asayle 15 sana yaa la qodaay, aboyaashayna 100,000 ya meelaska dhimiti kastay. Kenya magdhow la sii, Hargeysa Somaliland ani rooge magdhow jo gaayideena, tan South Africa magdhow qaaditi. Dadkan aqoon-yahaantii oo Maraykanka nin jirta may ka rabne Talyaani inay oo dakhli ku biyoona, qarish ku biyoona, magdhowki aboyaalkayno 100,000 oo qof oo ninku dhimita keli asayle Magdhowgaas ina uusanin saarona, macnaha saa rabne dabaqyaal ka dhisino sidii South Africa amal. Golli dabaqyaal inaanu ka dhisino rabne. Magdhowgaas Talyaanka ina ninka qaadano, dadka Maraykanka jireena iyo Talyaanka Itaaliya wali roogi kulli ina iskaashidoona. Itaaliya landuulo magdhowgaas ka rabne 100,000 oo qof ya ninka dhiminta 100kaas kun haddi dad dhadhalnen unu saangod amal nagad fadni goshan ilaa iyo Johor meel soo jila lug dhiko la waay fadi. Dadki yar heri halahan oo haddi mirig mirig leya, dadki yar heri oo macnaha oo maarag Talyaanka ka heri moy oo geley ku boodi mal la jirne.
Halin geley ku boodi.
Halin geley ku boodi. Ki nagadi kistan haddi aduudkan rorooge kaas way. Sin salaame dadki aqoon-yahankii oo dibadda nin jireena Itaaliya baha haqayno saninka qaada bees haygi nin yaale 100,000 qofooda noo maqanta. Keli asayle webi Shabeela ahaan dhanya awayaalkayno saqodeena. 20 20 qof laska hiraay, ul dheer laka hiraay, bir oo dheer inta laska.
Ayna salaame xisbiga Jiinwobo dal i dibid meel al meeli roogan. Anagoo kusugan Kismaayo. Horta faylin hisbo ina la dhiso, liska barado, eedaan faylen. Hisbo haddii dheegtoon may ka socde dhagaala. Hisbo haddii dhagaalan qobadaayna ma socdo, shaljabe kuraasan soto haddii la fado. Dhagaal dar haddii koyto. Hisbig may ka socde dhagaala. Oo dal i dibid balat. Hadda teesanoo shira jira maanta oo hisbigan ka xisaabsan aqoon-yahan dhalinyari fadhiid, may fadhiide maamul dadka sarayaan oo sidan hadda kabtankan Xasan Cabdi Xasan iyo xisbigu fadhi. Waa ninkan oo professor aqoon-yahan Yusufe dhanka xisbina oo weri oo beesha Bantuuna eel fadhi. Maamooyin oo nay oo ma aragtaa aragta dheeraan fadhiyan. Dadaal badan aan suubiyan, jawdi badan aan suubiyan, bogta badan aan soo beeldareen intaan soo kuwaman isku inay xisbiga taageeraan. Haddii xisbiga lacag dagaal la'aan meel ka taageere lama taageerayo. Hebelow taageer badan xali markii lay meel kalo dhagaala. Ana meel leefaday xisbigan Jiinwobo oo ninka hadda ka firfircoon ama magaashi hanuu dhigtay kasa dhiyoyta waa ninka leeyo Haajow. Haajow horta guuleyso. Meel kasta ana seedo Haajow, meel kasta ana seedo Haajow. Hata misaajidan arawaydiso Haajow leydhe. Dugso hadday sadqaay Haajow, Haajow warka badadi. Eel ad loqodoy ad ay godoy eelkan Haajow. Shira jira shirkan ay wadid Haajow, Haajow dadka kasoo dhidhaa bood saasa la faday bini'aadanka sidii geedka malnan sabuuniyo meel al meelis ogu. Umr dheer iwaaleen Ilaahay kiinka baryaan inaad xalo dadka meel ad rogtin saas in iska jid. Maasha Allah, intin ako Hasan Abdi Hasan hadda usun soo bohoyso dareer sidii adoo kale madagle lagu dhawaay si naga tabdhatiyob soo dhiibudoyso bohoy. Ka taageersan, xisbigana taageersan, Jiinwobo, maasha Allah, may siinka baaxingna dhagaala oo emergency markii lambaahdo dal iyo dibad lata ina lasiin kalo. Shiraba logobadi koyni hata habatabato timir maana afur sungna ba kan afkaan hirinye habatabato timir la baana male. Shir dhanna la sokooyi. Halki dollar bial karaan male, baabur mo qobna. Shirna ninku weeri hata lugooye. Meelan kale dhaga aw shanuru senga may de. Karaamada haddii ku soor ad ka dar waahito dudumo wan jeedide. Ku soor may neef eren goori. Amura gawde. Adduunyada su koyas. Haddii maanta amura go ay werto kin ko baade ko bober. La'aantaas mandareera. Hadda la'aantaas mandareera ko. Haajo wadi kin hayshe. Hadda boyne may ku boyne. Bilaanga saa shaltare laafo shalteen soogna laka jar. Intaas dhan may ku socon may le hort. Baahi dadkii isku walaalsan waa dhinaca isku walaalsanayaan. Haddana baahidina diyaaraan inaan ka shaqeyno. Laakiin midnimada sidii Jiinwobo, xisbiga Jiinwobo guuleyso. Haddii guulaysadaasina karaamada ku soorka dar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.